Allahu alcadiim wasadaqa rasuulu kariim. Ilaahay ha inagu anfaco aayadaha Qur'aanka Kariimka. Intaa ka bacdi, intaanan barnaamijka u gudagelin, mudanayaasha marka hore waan soo dhowaynayaa, laakiin waxoogaa yaroo codsiyaan u dirayaa oo mid dadweynaha ah iyo mid mudanayaasha labadayda garab fadhiya. Midda mudanayaasha haddaan ku horeeyo, dhowr qodob baan ka codsan lahaa intaa barnaamijku uu socdo ee aan ku guda jirno inay insha Allah inagu ixtiraamaan, inay jawaabahooga ku soo koobaan daqiiqadaha aan siinay, iyo inay si cilmiyeysan u soo bandhigaan fikradahooga iyo jawaabtoodaba, inay ixtiraamaan kala aragti duwanaanshaha marka mid uu hadlayo midka kale inuu ka soo dhexgelin, ee mid kastaalaba uu sugo mataqaanaa mikrofoonka. Su-aasha ugu horreysa kolley waxaan siin doonaa inay fursad u helayaan ilaa 5 daqiiqo inay ku sharaxaan oo ay ku soo bandhigaan, halka su'aalaha kalena laba laba daqiiqo ay ku sharaxi doonaan haddii Rabbi idmo. Dadweynahana waxaan ka codsan lahaa inay dhegaystaan oo ay aad u dhuuxaan caawa doodan, isla markaasina dadweynaha waxay fursad u haystaan in qofku markuu su'aal weydiinayo uu mudanaha uu doonayo xisbiga uu weydiiyo, uu toos u weydiiyo. Waa hal su'aala qofka. Dadweynuhu markiiba waxay heli doonaan laba su'aalood oo kolley laba qof kale weydiin doonaan mudanayaasha. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan waxoogaa sharax ka yar bixin doonaa dalladan Iskaashi ee barnaamijkan soo qabanqaabisay. Dalladda Iskaashi waa dallad ka shaqaysa arrimaha bulshada. Horeyna waxay u soo qabatay barnaamij ay bilicda Boorama kaga hadlaysay. Caawana waxay soo qabanqaabisay barnaamijkan doodda ah ee Dhambaalside ee lagu gorfaynayo furista ururada siyaasadda Somaliland. Intaa ka bacdi, barnaamijkeennu waa Dhambaalside, waa barnaamij ka hadlaya xaalad kastoo wakhtigaa taagan. Isla markiiba bishiiba hal mar ayaa la qaban doonaa, iyadoo lagu iftiiminayo arrimaha bulshada, siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, dhaqanka iyo dhan kastoo nolosha bulshada ah. Haddaba barnaamijka doodda Dhambaalside, mowduuca aan caawa ku eegi doonaa waa furista siyaasadda, furista ururada siyaasadda Somaliland oo toddobaadadii ugu dambeeyey hadalhayn badan dhalisay, saamaynta ay yeelatay iyo maxayse tahay faa'iidada gobolka Awdal ugu jirtaa furista ururada siyaasadda. Arrimahaas ayaan ku gorfayn doonaa halka saac ee foodda inagu soo haya. Haddaan ka yarayn karana waan ka yarayn doonaa wakhtiga hadduu Rabbi idmo. Doodda caawa waxaa igala qayb gelaya guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee gobolka Awdal. Haddaan dhinacayga midig ka bilaabo, waa mudane Cabdiqaadir Daahir Axmed oo ah guddoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa xusuusin mudan in kursigii guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal uu bannaan yahay, innagoo ku soo casuunnay. Waxaa dhankayga bidix jooga waa mudane Maxamed Aadan Suldaan oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ee gobolka Awdal. Dhammaantiinba soo dhowaada mudanayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Su-aasha ugu horreysa haddaan ku bilaabo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waa maxay mowqifkiinna ka xisbi ahaan ku saabsan furista ururada siyaasadda Somaliland? Ilaa 5 daqiiqaad ku sharaxi kartaa ood fursad u haysataa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan marka hore halkan uga mahadnaqayaa dalladan Iskaashiga soo qabanqaabisay doodan caawa oo Salaasaa salaasa soo gelayso.
Qabsoomaysa hoteelkan Haldoor iyo marti sharafta halkan iskugu timidayba, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan su-aasha aad weydiisay aan u gundo dego, waxa weeye xeerkeennu wuxuu dhigayaa in 10kii sanno ee la gaadhaba la furo oo loo furo bulshaweynta Somaliland ciddii danaynaysa inay asxaab furtaan. Marka ururada sidaasaa keentay in 10kii sannaba la update gareeyo si ayna u noqonin dukaano ay dad leeyihiin. Marka dadka han kale ee Somaliland oo dhan waxa weeye in loo sameeyo si ay u suurto gasho inay qofku hankiisa uu ku tijaabiyo. Marka taasaa waxay keentay in 10kii sannaba mar la furo inta aynu ku jirno geedi socodka dimuqraadiyadda ee kasoo bilaabmaysay doorashooyinkii ugu horreeyey ee 2002dii markii aynu ururada furannay ilaa iyo imika laga soo gaadhayay. Marka 10ka mar waxaynu furannay 12kii, marna waxay ku eg yihiin sanadkan imika haddii lahaydmo. Marka waxa weeyaan dee waxay muujinaysaa ama ay keenaysaa in aynu helno mar walbaba yacni inay dardar geliso inay jiil cusub oo siyaasadda iyo asxaabta ay soo baxaan. Marka arrintaasi waxay hortaallaa baarlamanku wuxuu u gudbiyey, sida aynu wada ogsoonnahay, maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ayna iyada ayaa go'aan ka gaari doonta haddii Allah awooda liidmo oo soo saari doonta go'aanka kama dambaysta. Marka cid kasta oo danaynaysa, sida aynu ka wada warqabno, cid kasta oo danaynaysaba maanta way u furan tahay inuu furto urur si uu u noqdo beritooliyana xisbi qaran. Marka waa dhaqan siyaasiya oo aynu u baahannahay inaynu helno mar walbaba isbeddel iyo inaynu helno challenge joogta ah. Aad baad u mahadsantiin.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiqaadir. Su-aashaas su-aash la mid ah haddaan weydiiyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, waa maxay mowqifkiina ka xisbi Wadani ahaan ee ku saabsan furista ururada siyaasadda Somaliland, adoo sharax ka bixinaya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha halkan soo fadhiya ee sharafta mudan ee ka soo qayb galay kulankan iyo dalladda soo qabanqaabisay, oo runtii dalladaheenna iyo NGO-yadeenna iyo ururadeenna dhalinyaro uma badheedhaan inay mowduuc siyaasadeed ka hadlaan. Waayo marka hore ee ururka ama dalladda la sharciyeynayo ayaa waxaa xukuumaddu inta badan ay ku dartaa oo ay tidhaahdaa waa inay non political qolob la idhaahdo, siyaasad inaanay ku jirin. Laakiinse waa dalladii ugu horreysay dalladan caawa hawsha soo qabanqaabisay ee aan arko ee arrin siyaasadeed soo qabanqaabisay. Aad baanaan ugu hambalyanaya 100%, waanaad ku mahadsantihiin. Waayo inta badan gobolkeenna way ku yar tahay doodaha siyaasigii. Doodaha noocan oo kalea iyo kuwa jaamacadaha lagu qabtaana waa kuwa bulshada wax u iftiimiya ee wax ka soo baxaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa saaxiibkii Cabdulqaadir Daahir Ojor, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo aan nahay nin saaxiib aanu nahay, meel ku soo wada koray, waxna ku soo wada bartay. Aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Waan jeclaan lahaa guddoomiyaha xisbiga Cudisna inuu joogo. Aaraada iyo fikirka furista ururadu, horta doodani waa dood Somaliland gudahayga dhex taalla. Waa doodda murankeygii kala qaybisay baarlamankii ee badhna leeyihiin doodda dhinac u wadaan, badhna dhinac u wadaan. Waa doodda siday u socotay loo geeyey maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan waa muranka ku jira sharcigeenna. Dhibta ugu weyn ee dadkeenna haysataay waa muranka ku jira sharciga aynu ku dhaqanno inta badan oo qodobo badani aanay iftiinsanayn. Anugu Cabdulqaadir furista ururada aad buu u ayiday.
Anugu in urur la furo cuqdad kama qabno, xisbiga Waddani cuqdad kama qabo, laakiin waxaan isku haysanaa oon ku kala aragti duwannahay, waan ku kala fikir duwannahay. War doorashaa aad qabanayseeni ha baxsanin oo haddana wax kale ha sii fadhfadhini ee war baashii imika wixii bilow calafkaba kuwa soo noqotaba oo kursiga baas kuwa soo noqote, war doorashadiiba ina soo gashay inoo qabta oo intaabaa ku kala duwannahay. Intaabaa waxay dhalisay qaylo inay wasiiradii qayliyaan, xukuumaddii qaylido, xisbil xaakimkii qayliyo, xisbiyadii mucaaradku la isla qayliyo, la isla wada oogsado oo ilaa maxkamaddii dastuurigeed lagu turo. Waxa meesha yaalina ma aha moron sharciyehe, waa qodob siyaasiya ayaa la isku hayaa. Waxa la isku hayaana waxa weeyaan kursiga ama aqalka madaxtooyada doorashadiisii way gaadhay iyo ururadii baan furayaa, waa labadaa. Anu waxaan qabaa xisbiga Waddani haddii la furo ururada, annagu cuqdad Waddani ahaan kama qabno, laakiinse waxaanu aaminsannahay oo aan doonaynaa in lagaga baxsanayo doorashadan yar dareensannahay, sida idinkubaa dadweynuhu baana la dareemayaan in laga baxsanayo qabashada doorashada madaxtooyada. Dhibta ugu weyn madaxweynuhu markan hore ee sharciyadda isagu baaskaraynayay ee kalsooni badan waa qabay, anu sidaa qabo, laakiin dhibta ugu weyn waxay dhacday markii qoladan aan ma taqaannaa Waddani ma taqaannaa ay xildhibaano badani ka soo baxeen. Malaa xildhibaanadaasaa nakharibooy kuwa golaha deegaankii mayradaa baase waxa Burcaa maxay laga helay, Boorama mayarkii lagu guulaystay maxay kale, waxaasaa xukuumadda yar kharibay. Horta doorashadu way qaban lahayd. Waxaanan anigu qabaa haddii aan leeyahay intaad xukuumaddana shaki gelinaysaa waa intaa iskuma hayno wax sharciyadii la kala jiijiidinaya ma jirtee, waa muran siyaasi ah. Doorashada inoo qabo inay calaf ku soo celiyana madaxweynaha waa laga yaabaa bikulli ixtiraam, siduu tii horeba u qabtay aanu ku ixtiraamayno, tanna inuu u qabto, kabacdina ururadii aynu furanno unbaan annagu jecelahay. Sidaa aragteeda ku salaysan tahayna waa sidaa. Laakiinse qodobada laysku hayaay qodob imkaan iyo Cabdulqaadir aan ka doodayno oo sharcigeygii iyo ay constitutionkeenii iyo aan ku doodayno maahine, waa waxaa qoladii Hargeysa joogtay maxkamadaha isla galeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, dalladda aad baan soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan tahay sida fiican eed u sharaxday. Su-aasha taa xigta haddaan u gudubno, furista ururada, Cabdiqaadir, yay dani ugu jirtaa? Ma xukuumadda, ma xisbiyada, mise dadweynaha? Yay dani ugu jirtaa?
Horta waxa weeyaan furusta ururadu waxay ugu jirtaa dhammaan bulshada Somaliland oo dhan bay ugu jirtaa dantu, oo waxay soo saaraysaa halka yacni ay meel uun iska joogayso 10kii sannaba mar waa in mar walba isbeddel yimaadaa. Waxaa jirta iminka gobolkeennan oo kale waa laga doodaa mar walba, dood baa timaada, waxaa la yidhaahdaa kanaa jira halkan, ciddanaa haysataa, maxaybaa haysataa. Marka cidda han kale ama gobolkeennan ha ahaataa ama gobol kaleba ha ahaatee, waa in ciddii han liha ay timaado, investmentkii iyo dhaqaalihii iyo xooggii iyo maskaxdii iyo wixii oo dhan ba ay u diyaarsato. Marka anugu waxaan qabaa fikriyan inay bulshada Somaliland ay dani ugu jirto in asxaabta la furo. Waxaana weeyaan haddii matalan marka laga hadlayo dee xeer baa qeexaya xeerka iminka bisha lixaad marka la gaadho dee liisankii ururadu sidaasu ku dhacaya. Markaa doorasho geli maayaan asxaab liisankoodii dhacday, ee waa inaynu helnaa liisan asxaab liisankoogii taagan yahay si doorashadiina ay noogu dhacdo. Waa in asxaab liisankoodiina uu caadi yahay oo tobankoogii sana ay u buuxdo. Markaa Juun marka la gaadho, haddii Allah awoodda leedmo, waxa weeyaan liisankii asxaabtu halkaasuu timekoodii halkaasuu ku dhacsan yahay. Doorashada waa inay dhacdaa Noofembar. Markaa doorashadii maadaama liisankii uu dhacay oo liisankoogu dhacayo, cidda galaysaa waa ayaa isweydiinta meesha taalla haddii doorasho la galay. Marka waa muhiim inaynu helno asxaab liisankoogu haysta, awoodna u leh inay gali karaan doorashada markaa taagan. Marka su-aasha jawaabteeda oo koobani waxa weeyaan dantu bulshada guud ahaanteed gobollada Somaliland ku nool ayay ugu jirtaa. Aad baad mahadsanta.
Madaxweynaha Somaliland markii uu xeerkan number 14 uu soo celiyey ee uu ku celiyey golaha wakiilada, dad badan waxay qabaan in madaxweynuhu markaa uu yidhi labada doorasho doorashooyinkii baa isa saaran oo qodobo farsamo wax laga bedelo. Warqadda uu u jeediyey ma taqaannaa shirgudoonkay ku qornayd in wax laga bedelo oo doorashooyinkii dee guurtida iyo tii madaxtooyaduba ay fooda isku soo hayaan.
Deetana kadib waxaa dhacday in xukuumaddu ku dhawaaqday furista ururada inay furan yihiin oo madaxweynuhu aaminsan yahay. Dhowaan Berbere markuu ka hadlayey wuxuu sheegay in doorashooyinka faraha badan leh aanan jirin kharashaad mataqaanaa lagu qabto, sida hadalkiisa ku jirtay. Dadka qaar baa aaminsan in madaxweynuhu uu doonayo in muddada uu ku kororsado, deetana furista ururada saa uu soo geliya meesha. Arrintaas maxaad ka odhanaysaa, maadaama aad tahay xisbigii talada hayay?
Waxa weeyaan marka laga hadlayo doorashooyinka, doorashooyinkeennii waxa weeyaan doorashadii imika aynu galnay doorasho isa saaran bay ahayd oo wax doorasho inagu cusub bay ahayd. Marka markaynu doonayno inaynu sanadkanna aynu ka hadalno, waxay noqonaysaa in saddex doorasho la galo: in furidii asxaabta la galo, in la helo doorashadii iyadana guurtida, iyo in la helo doorashadii madaxtooyada. Marka waa saddex doorasho waxaynu gelaynaa weeyaan sanadkan oo qura xaata oo isku beegan. Marka amendment waa in lagu sameeyaa. Sidee laysku waafajinaya? Waa inaynu helno kow ururo, xisbiyo leh liisankoogu caadi yahay. Secondly, waa in laga tala bixiyo, amendment lagu sameeyo. Madaxweynuhu gudbinta uu ugu soo gudbiyey baarlamanka waxay ka hadlaysay in kaabid iyo wixii lagu samaynayo lagu sameeyo. Markaa saddexdaa doorasho, doodda waxay salkeeda ku haysaa saddexdaa doorasho aynu galayno sidee la isku waafajinayaa. Iswaafajintoodii bay ahayd. Laakiinse xeer 14 wuxuu dhigayaa marka horeba in lagu galo, marka asxaabta la furayo, in lagu galo dowladaha hoose, local governmentku ay galaan. Marka maadaama aynu doorashadii dowladaha hoose galnay, xeerkan dambe wuxuu dhigayey in ay ururadu si toosa ururada loo doorto oo ayna dowladaha hoose ayna noqonin. Somaliland ha dhammaan wixii urur ee markaa isu soo diiwaangeliya toos loo doorto, saddexda ugu sarreeyana markaa laga qaato. Sababtaa darteed, maadaama ay saddexdan doorasho ay wada galeen, suurtagalna ayna ahayn in sanad gudaheed saddex doorasho kala duwan la gali karo, waa in madaxweynuhu wuxuu ku soo celiyey baarlamanka si ay uga tala bixiyaan in doorashadan bal saddexdan doorasho aysa saaran sidii laysku waafajin lahaa, oo ururadiina maadaama wakhtigoodii uu dhacay in la helo ururo liisankii leh, in tii guurtada la helo, in tii madaxtooyadana la helo. Saddexdaasaa markaa isa saaran. Talabixinta keentay, kusoo celinta keentay waa taa weeyaan.
Mahadsanta Gudoomiye Suldaan. Furista ururada yaydani ugu jirtaa? Ma xisbiyada, ma xukuumadda, ma shacabka?
Anu waxaan qabaa Cabdulqaadir taa waan kaga fikir doonahay. Cabdulqaadir saaxiibkay hadalkiisa waxaa ku jirtay dad badan oo wax tabanayay in ururada marka loo furo oo iyagu lahaa beesha dhexe ayay wax u badan yihiin oo inta badan darafyada, inta badanna TV-ga idaacadaha waan ka maqlaa dowladda oo leh dadka darafyada laftoodu inay ka qayb galaan baa fiican furista ururada leh. Taanu mid baan kale ho horta dee xisbiga Kulmiye haddii uu darafyada u danaynayo muu baabi'iyeen xisbigii weynaa ee Udub ee reer Awdal guddoomiyaha ka ahaayeen. Cidda baabi'isay Kulmiyuun bay ahayd. Waddanigan inaan u joogaayay ma baabi'in. Maantana cidda la jecel reer Awdal inay urur furtaani waa tiimka Cabdulqaadir liidarka u yahay weeyaan. Dee kulle iyagaa iswaafajin doona. Shalayna sidaan bay ahayd, maantana sidaan bayna leeyihiin. Aqoonteeda iyo cilmigeega iyagaa le dee nimankaa culimadiihii. Laakiinse furista ururadu waxay dani ugu jirtaa baan qabaa anigu bulshada Somaliland. Dastuurku wuxuu dhigayaa saddex xisbi. Saddex xisbi markuu dhigayo, bilmacna alkalima shakhsiyaad isbedela uun mooyaane kulley saddex xisbi qaran uun baa iman doona. Anuuse waxaan aad iyo aad u dareensanahay oon tuunsanahay cidda ay danta koowaad ugu jirtaa inay tahay xukuumadda iyo xisbilxaakimka, iyagii dani ugu jirtaa. Waayo dadweynuhu doorashadooyinka inta badan iyaga khuseeyahay waxay ahaayeen doorashooyinkii dowladaha hoose ee aan soo dhaafnay iyo doorashooyinkii baarlamanteeriga. Waa ta babliga dadku kaga qayb galaan. Qofka siyaasadda hanka kalihi waa halka sallaanka uu ka soo koro. Maanta waad ogtihiin oo xildhibaano golayaal deegaan baa dalka laga doortay dhammaantood.
Waa ogtihiinoo xildhibaano baarlamaan baa dalka laga doortay dhammaantood. Fursaddaasi waxay ahayd fursaddii dadweynaha siyaasadda ay xisbiyadu jaaniska siinayeen. Anuu qodobka walaalkay qabo ee uley dadweynaha u danta wartii dadweyne weyna soo dhaaftay, waa tii unbaa yar taagan halkan yaree kale unbaa yar taagani. Ciddan wax furaysana iyaday danta ugu jirtaa, waxaan baase la furfuraya iyaday danta ugu jirtaa. Anu sidaan qabo, xisbiguna qabo. Waxaanan aaminsanahay xisbigii Udub markaan dib taariikhdiisa aad ugu noqotaan, xisbigaasi waxa uu lahaa golayaal deegaan oo dalka aqlabiyad ahaa, waxa uu lahaa golayaal baarlamaan oo dalka aqlabiyad ahaa. Nin reer Awda lahoo reer Boromina guddoomiyuu ka ahaan jiray gobolkan caawa aynu ku hayno dooda. Tiimka Cabdulqaadir baana loo aaneeyaa xisbiga waxyeeladii gaadhay oo xaggiina Cabdulqaadir lasoo daymoodaa. Waxaan qabaa xildhibaanadii baarlamanka ee xisbigaasi markii la baabi'iyey ciddii dhaxashay waxay ahayd Cabdulqaadir iyabaa dhaxlay, Kulmiyaa dhaxlay. Golayaashii deegaanka ee xisbigaasi lahaana ciddii dhaxashay waxay ahayd Kulmiye ee dhaxal sugaha ka ahayd. Fikirka maanta la isku hayaana waxa weeyaan, war anigana war annagana Waddanina dhaxal sugaha ka noqonine si ballaadhan u tartama oo bilow calafkuba idin soo celi. Kulmiyana dee dhaxalkaa uu ku caanamaalay inta badan intuu waxaa yar furfuro inuu inta badan dhaxalka marka dambe, yacni xildhibaanada maanta ka soo baxay Waddani ee mataqaanaa golayaal deegaan leh ee golayaal baarlamaan leh, waxa ay furayaan waxa weeye ninkanna intaa la masaxo mataqaanaa dabadeedna loo dhaadhaco ay noqdaan 65kii xildhibaan ama 70kii xildhibaan ee Kulmiye ee madaxweyne wuxuu geeyaba hal diidan male la odhan jiray, hal diidan male, hal diidan male la odhan jiray. Ujeeddada ugu badan ee anigu aan tuunsanahayna inay tahay taa baan malaynayaa, waanan kaga fikir duwanahay anuu xisbiga Kulmiye. Waxaan qabaa cidda ay dantu ugu jirtaay inay xukuumadda tahay, anigoo sababeeyey oo sharaxay baan filaya.
Halka haddaan su'aalkaasi dhex weydiiyo, inagu xisbiga Waddani ahaan ma cabsi baad ka qabtaan? Waa adigaa Udubna soo hadal qaadaye, sidii Udub oo kale mataqaanaa inaad beesha ka baxdaan ma cabsi baad ka qabtaan? Sababtaad furista ururada hadda uga hadlasiineed uga soo u diidantihiin eed u leedihiin waqtigeygii lama joogo ee horta doorashooyinka kale ha la qabto maxay tahay?
Annaga cabsi iyo kalsooni darra nama hayso, waanan aad isku kalsoonnahay. Laakiinse Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, mahmaha baa jirta dumarka mataqaanaa aad loo mahmaha dhinacaana dumarka qusaxayna, habar dhali weyday alayla ku waalatay bay tirahdaa. Waxa weeyaan mahmahada marka waxaa looga jeedaa, yacni qofka bini'aadankii waxa aan la hurayn inuu ka taga maaha. Madaxweynaha wakhti baa la doortay, doorashadiisii dambena weyna soo gaadhay. Waxba yaanu liisan baa dhacaya, sharciga halkan ka soo yaro qora, halkaa maxay kale kaga daba qor, waxaa intaa la iska daayo in war doorasho uu nala gala tii madaxtooyada anagu qabnaay kama qarqaryo qabno. Haddaanu ka qarqaryo qabno doorashooyinkan horeba kumaanaan hayn dad aqlabiyada maanaan noqonin.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha taa xigta haddaan Cabdiqaadir ku bilaabo, xeerkan furista ururada maalmihii toddobaadadii u dambeeyey waxaa ka taagnaa waxoogaa yaro khilaafa marona oo ismaandhaaf oo lagu kala aragti duwanaa. Markaa khilaafkaasi yaa ka mas-uul ah haddaad sharaxdo bal?
Horta constitutionally waa la akhrinayaa oo constitutionka maxkamadda dastuuriga ahba ay tahay inay akhrido markay mudanayaasha baarlamanku ay dooda geliyeen ee uu shirgudoonkuna uu ka hor yimiday, waa kuwa u gudbiyey maxkamadda dastuuriga. Marka iyadaa xaqu leh inay akhrido nidaamka xeerka dastuuriga ee ay doodu ka taagan tahay. Taasi waa taa. Talabaadeen doonayay inaan adkeeyaay waxa weeyaan, ma habboona in markaynu siyaasadda ka hadlayno, markaynu hogaaminta ka hadlayno, markaynu doonayno inaynu soo saarno hogaamiyeyaal, waxaynu u baahannahay inaynu mar walba u diyaarino saaxadii. Saaxiibkay Maxamed waa runtii waxa arrinta uu sheegayaay waxa weeyaan, matalan waxaynu waxoogaa cabsiyaa jirta, waa runtii cabsi baa jirta. Cabsiduna waxay dhigaysaa dee rag badanoo meesha ku urursan baa han xisbi leh Oo doonaya inay wuxuuga la soo baxaan. Marka haddii dee rag lagu tiirsanaa iyakuna meesha ay yaacaan oo ay wuxuuga la soo baxaan, dee waxa imanaya ruxan baa imanaya. Marka annagu waxaan aaminsannahay in saaxaddu ay furan tahay, tartanku furan yahay, ruxankuna uu furan yahay, laakiinse cabsida laga baxo, la tartamo. Saddexda xisbi qaran ee soo baxda ee liisankooga sharciga heshaana, ama Kulmiye ha noqdo ama Wadani ha noqdo ama UCIDbo, saddexdan joogtaaba ha soo noqota hadday doonto, iyo wixii kale cusub ee soo bixi doonaaba dee haba noqdaane, inay kuwaasi tartamaan ayaanu aaminsannahay. Laakiinse ruxankaasi waa ka cabsida keenaya weeyaan.
Ruxankaasi aad sheegtay laftiisu haddii uu sababo in xisbiga xaakimku meesha ka baxo, adinka Cabdiqaadir ahaan ma ururada soo baxayaad ku biiris leedahay mise halkiin baad sii taagnaanaysaa?
Xaaladda haddee qaybka Ilaahay unbaa og wixii qaybka ah, moog tahay. Marka su-aasha qaybka hadda waxay noqon doonta isbeddelka hadde Allahu yaclam. Laakiinse maadaama aanan anu qaybka ka hadli karaynin oonan odhan karaynin saasay noqon doontaa, kaasay noqon doontaa, annagu dadaalkayaga uun baanu juhdi gelinaynaa sidii uu ku soo bixi lahaa xisbiga Kulmiye. Dadaalkayagu waa kaas. Laakiinse wixii dee ku xidhan xagga samada ee Ilaahay uu og yahay, jawaabteedu xoogaa way yara adag tahay.
Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, maalmihii u dambeeyey ama toddobaadyadii u dambeeyey xeerkan nambar 14 ee furista ururada dood weyn oo xoogaa isyar maandhaaf iyo kala aragti duwanaansho dhalisay baa ka taagnayd. Yaa ka mas-uula ood adigu u sababaynaysaa khilaafkaas?
Waad mahadsan tahay. Su-aasha intaanaan gudagelin, Cabdulqaadir yar kafto wuxuu waad baqaysay buuri. Haddaan baqayno, xisbulxaakimka oo haya shidaalkii, lacagtii, gawaadhidii, haymanadii dowladnimo iyo xilalkii iyo kuraasadii dalka, duhur cad kamaanaan dulboodnin haddaan doorasho ka baqayno. Maantana waxaan leenahay war doorashadan kale inoo qabta un baan leenahay. Horta baqdi inooguma jirta saaxiibkii, taasaan u sheegayaa, waana kaftan iga ahaato. Haddaan usoo noqdo su-aasha jawaabteeda, iyaad u aanaynaysaa xeerkan khilaafkiisa soo maha khilaafka taagan. Horta dalka gebigiisa cid baa ka mas-uula, mas-uuliyadda cid baa haysa. Anuu xisbigaan guddoomiyaha ka ahay lama yidhahdo xisbilxaakimka, waxaa la yidhaha xisbiga mucaaradka. Xisbiga mucaaradka haddaad maqashan oo qof bannaankaa joogo hadal uuni la da'ya inta badan, oo waxa ay sheegaani tahay toosin, waxaasaa la kharribay, waar inaga toosiye unbay inta badan shaqada u taalla mucaaradka tahay. Laakiinse mas-uuliyadda guud ee dalka cidda haysaaye waa xisbiga xaakimka weeyaan. Madaxweynahana ka mas-uula iyo inta ugu hooseysa, hadday tahay xukuumaddiisa, hadday tahay xisbilxaakimkiisa, ilaa xisbiga Waddani isagaa ka mas-uula, waayo isaga ayaa loo doortay oo dalka loo igmaday. Mas-uuliyadda axsaabta qaranka xitaa isaga mas-uuliyadi ka saaran tahay. Wixii dhaca ee inagu dhaca, ama khilaaf ha ahaato, ama abaar ha ahaato, ama kadiid ha ahaato, ama biyo la'aan ha ahaato, ama xanuun ha ahaato, wixii dhaca xagga la daymoonaya horta waa xukuumadda. Xagga la daymoonaya Ilaahay intii ka sokaysa ee qadarka ka sokaysa waa xukuumadda. Anu waxaan qabaa khilaafka mas-uuliyadda cidda dalka haysukaa, fikirkaasaan qabaa.
Oo maxkamaddu ku dhawaaqdo oo ururada la furo, maxay tahay ururadaasi furistaasi faa'iidada ugu jirta reer Awdal?
Nidaamkeenna dawliga wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood buu u qaybsan yahay. Waa judiciarygii oo maxkamadihiiya, iyo sharci dejintii oo baarlamankiiya, iyo executiveskii oo nidaamkii dawliga maamulkiia. Markaa saddexdaa dhadhaar oo iskaabaya weeyaan. Waxaan aaminsanahay doodu maxkamaddana kama dhex dhicin, kamana dhex dhicin haddii beydmaayo executiveska, legislativeka oo ah nimanka sharci dejinta ah dhexdooda doodan.
Iyaka waa sharci abuurayaal weeyaan. Marka doodu marka ay ka dhex taagan tahay baarlamanka dhexdiisa, asxaabta qarankuna institutionska dowladnimada ah ayay qayb iyakuna ka yihiin. Marka anigu waxaan qabaa doodaasi nimanka sharci dejinta ee sharci sameeyayaasha ah ayay horta doodu dhex taallay. Iyaka ayaa, waayo waa haykalka inoo qaabilsan mar walba doodaha sharciga khuseeya inay iyaku dood abuuraan, dhaliyaan, analysis, critical analysis ku sameeyaan, ay si fiican uga doodaan. Marka doodaasi waxay horta marka hore dhex taallay dhadhaarka sharci dejinta ee may khusaynin dhinaca kale ee executiveska iyo dhinaca judiciarygaba. Taas waa taa. Su-aasha haddaan u gudbo waxa weeyaan
Maxay tahay furista ururada faa'iidada ugu jirta?
Reer Awdal, dee in badan reer Awdal waxaynu arki jirnay iyagoo tiifiyadaa taagan oo dee Maxamed saaxiibkayba uu ka mid yahay oo halkaa qayliyo oo beesha dhexaa haysato oo halkaa uu ka afuufu ka garaaco. Dee labadii sano, saddexdii sannadood ugu dambeysay isagaaba dee Maxamed calanka u sideeyey doodaas. Anigu waxaan qabaa in haddii ay dad jiraan han leh oo maanta u diyaara inay furtaan ururadaasi, waayo wuxuu u baahan yahay markaynu doonayno inaynu urur furanno saddex shay buu u baahan yahay. Kow waa in aad juhdigii iyo maskaxdii aad waxaan ku furanaysay aad la timaadaa. Mar labaad waa in dhaqaalihii oo xoolo xoog leh oo meeshan la geliyo ayay da u baahan tahay. Ta saddexaadna waxa weeyaan inay dadka waxan wada ay ka go'an tahay. Marka haddii ay maanta ay saaxaddii furan tahay, in badanna ay qayla jirtay oo doodaasi ay mar walba furnayd, dee maanta anigu waxaan qabaa inay faa'iido ugu jirto haddii maanta saaxaddii loo furay cidda u diyaara ee urur furanaysaay inay xoolihii xisbiga ururkaa lagu soo saarayay xisbinimada lagu gelinayana, waayo xoole haddaan loo haynin meeshan la geliyo dee hadaluuni maaya khaarij buu noqonayaa. Marka waxaan qabaa inay jaanis weyn tahay cidda reer Awdale han leh ee dan ugu jirto, waayo waxaynuu soo joognay afartii sanno, shantii sanno iyo sannadadii ugu dambeeyey ee asxaabta la furayeyba dood odhanaysa in yacni dadka reer Awdal ay ama darifyadu ay helaan asxaabta ay qayb ka mid noqdaan. Way ka yihiin, laakiinse kuwa ay hogaamiyaan ay helaan. Marka waa in la helaa dadkii hankaa lahaa, dadkii hankaa lahaa waa in la helaa ee u diyaara xoolihii ay gelin lahaayeen, maskaxdii ay gelin lahaayeen, muruqii ay gelin lahaayeen iyo human resourcekii waxaan soo saari lahaaba dee in la isla helo. Marka faa'iida way ku jirtaa, laakiinse question mark baa saaran. Yani waxaan u jeedaa calaamad su'aal, yaa u diyaara? Su-aashu waa taas.
Aad baad mahadsantay, Cabdiqaadir. Isla su-aasha Cabdiqaadir aan weydiiyey, haddii ay dhacdo in ururada siyaasadda Somaliland la furo oo ay maxkamaddu ku dhawaaqdo, maxay tahay faa'iidada reer Awdal ugu jirtaa?
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Iyay faa'iida ugu jirtaa bay su-aashu ahayd. Reer Awdal maxaa faa'iida ugu jira baa ku xigtay. Cabdulqaadir saaxiibkay dee aad isagoo u ayadaya inay Awdal dani ugu jirtana waan dareemayaa, oo xisbulxaakimkiiba inale reer Awdal bay dani ugu jirtaa in ururada la furo. Taariikhduna isma qariso. Mar dhow erey baan lahaa ee waxaan lahaa warniyow xisbi weyn oo haddii nin guddoomiye oo ereyga guddoomiye uu xisbi ka noqonayo ka ah, ciddii cagta marisay dee horta xisbilxaakimkan joogun bay ahayd. Kii kaa cagta mariyey baa maanta inale ururada in la furo innagay dani inoogu jirtaa, Awdal bay u fiican tahay. Xitaa waxaan ka maqlayay ereyga Cabdulqaadir un kamaan maqanay, dhammaan xukuumadda wasiiradeeda qaar waan ka maqlayay oo wasiirka warfaafinta ku jiro oo uu lahaa qoladeedii darafyadu buu lahaa marka ururada la furisteeda dan baa ugu jirta. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hangool gool hawleed baa la tabaa.
Reer Awdal dad maanta ururuni ka maqan yahayna waa dad resourcekii dalkao dhani ka maqan yahay. Anu sidaan qabo, ururada jooga na maanta iyagu kama maqna. Haddii sharci dejinta iyo waxaan ujeedaa maxkamadda sare ee dastuuriga iyo dalku isku raacay in urur la furana, reer Awdal dee koley waxay ka mid yihiin Somaliland bay ka mid yihiin. Ciddii u diyaara ee furanaysna dee kolley waxay ula mid tahay Somaliland. Urur marka la furanayana inta badan waa inuu taageero ka haysto gobollada Somaliland oo dhan. Laakiinse urur gobol gaar leeyahay waad noqon kartaa jeermanka, waad noqon kartaa jeermanka oo guddoomiyaha xisbiga waa la odhan karaa wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, laakiinse waa in Somaliland oo dhan uu taageero buuxda ka haysto. Hawshaasi reer Awdal iyagay daw taallaayo, dadweynahay ka soo dhex bixiyo. Annagu mana curduduubayno, kumana qabsanayno cuqdada kama, waana soo dhoweyna waqtigayga haddii ay gaadho. Taasi waa taa. Laakiin qodobka xukuumaddu ku yar xoqonayso, war inaga daayo oo kolba iyaynaan Awdalla iyaynaan cuskanay, sideeda kale baan tabcaan isaga nahay. Anigu ma qaba dee iminka haddii ururada la furo, markay Kulmiye leeyihiin ururada reer Awdal bay u dan tahay, nin Kulmiye ku jira oo furanaya oo Kulmiye ku jira, dee Cabdilqaadir baa iga xoogaalsanay. Dee haddii uu jiray oo reer Boorama ah oo furanayaay, dee Cabdulqaadir isagaa ii sheegi. Anu xaggayga kuma ogi ku reer Boorama ah oo Waddani ku jira oo inuu urur furto doonaya, anu horta ma ogi. Cabdulqaadir se Kulmiye uu ku hayaa sida u aadka isagu waa xashaqsan yahay xaggiisa, dee taas yar jiray kowdhi. Waxaan se qabaa reer Awdal maanta ururada kama maqnaa. Xisbiga uu ka yahay mataqaanaa Cabdulqaadir guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeen baa u jooga, saraakiil xisbi baa u joogta ilaa heer qaran isdaba daadsan. Haddii uu saluug jiro oo xisbiga iyagu saluugsan yihiinna, dee kulley bulshada iyagaa usoo bandhigi. Kanan joogo laftiisa intaa in la miduun baa joogto, wax macnalahoo ay ku kala duwan inta badan ma jirto. Reer Awdalla wakhtigeega ha gaadho, ninkii daw diyaare hanle uu la soo bixi doonaa, waana waqti wakhtigeegii loo sugi doono. Laakiinse anigu waxaan qabaa reer Awdal waxaa sida Somaliland ay tahay iyaan la cuskanay, waan halkaa yareen ku muransannahay ku noqda, inaga daaya may kolba meel cuskashadan, kolba Sool bay u dan tahay, Awdal bay u dan tahay, ee waxaan baa furfurinay war doorashada inoo qabta, intaan baa muhiim ku tahay.
Cabdiqaadir, maxay yihiin, maadaama in badanna xisbiyada aad ku jirto, iminkana guddoomiyihii xisbiga xaakimka ee Kulmiyaa tahay, khibrad iyo aqoon badan aad u leedahay, maxay yihiin caqabadaha siyaasiyiinta reer Awdal ka hortaagan inay urura furtaan oo ay hoggaan ka noqdaan?
Waxa weeyaan, markaan usoo noqdo asxaabteena qaranka, waxaynu lahayn bilowgii hore xisbigii Udub, Kulmiye iyo UCID, oo Udubna Allah u naxariistay markii uu aasaasihii, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu geeriyooday, waxaa guddoomiye ka noqday Daahir Rayaale Kaahin. Maxamed wuxuu ku celceliyey in xisbiga Kulmiya uu riday xisbigii Udub. Udub waxaan filaynaa inaanu doorashadii xataa una qeyb ka noqoninoo isagu go-aanka ay iyaku lahaayeen inay ka baxaanba doorashada. Waa wax duuban oo recorded oo la wada ogyahay weeye. Xisbiga Kulmiye 2010-kii markii uu yimiday ee uu maamulkii dalka la wareegay, waynu wada ogsoonahay bulsho kastaay waxay u baahan tahay inay hesho in laga kaabo kaabayaasha dhaqaalaha. Strategigaas madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu bilaabay waagaasi in isagoo bulshada baahidooda dareenkaasi uu ku jiro in la xoojiyo, in la helo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeyso wadooyinka, oo ay ku xigto biyaha, oo ay ku xigto waxbarashada, caafimaadka, in kuwaasoo dhan la xoojiyo. 10-kaa sannadood, 11-kaa sannadood ee uu xisbiga Kulmiye maamulka uu hayay, isbeddel muuqda oo la taaban karo oo weyn oo aanan dee ninkii muraayad sitaayey uuna arkaynin, laakiinse qofka muraayad madow sitaayey uuna arkaynin, laakiinse qofka bilaa indhihiisu ay caadi yihiin ay u muuqato, ayuu horta gobolka ka hirgeliyey iyo gobollada kale ee Somalilandba. Waxaa Waxyaabahaasina waa wax muuqda oo aan doodi ka taagnayn. Taasi waa taas.
Dadka u sheeg laakiin waxyaalaha.
Waxaa ka mid a dariiqa ugu horreeyey 100kii cishay ugu horreeyey, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu hirgeliyey in 100kii cishay ugu horreeyey dariiqa Dila iyo Boorama uu isku xidho. Waxaa timid fikrad ah in la xoojiyo dariiqyada magaalada oo dhan gudahooga oo la dhiso. Waxaa ballaadhin lagu sameeyey mashruuca biyaha oo magaaladii way koraysaa. Mar walba urban planning baynu u baahannahay oo dadkii waxa weeyaan dadkii magaaladii de waa sanadba sanadka ka dambeeya huge bay noqonaysaa oo 10 sano siday ahayd dadkii dee maanta ma aha. Marka in biyo ballaadhin lagu sameeyo, in dariiqyadii wax laga qabto, in waxbarashadii bilaash laga dhigo and so on de, iyo in la helo xafiisyada xataa, waayo marka shaqaalaha la tayaynayo waa in xafiisyo hagaagsan iyo shaqaale tayaysanba dee la helo. Waxaasoo dhan policygii uu xisbigu dejiyey ee waddankana anfacay dhammaantii ayay wada tahay. Waa wax wada muuqdo oo doodii aynay ka taagnayn. Taas waa taas. Tii su-aasha maxaa caqabaduhu dee horta waxa weeyaan caqabaduhu laba arrimoodba way noqon karaan ani aragtidayda shakhsigaa markaan ka hadlo. Midi waxa weeyaan waa in ay jirtaa, ma qabo aniguba in yacni gobol qura haata unay waxaan matalan, laakiinse lixda gobolba waa in dee xisbigu uu ku yeeshaa wakiilo, laakiinse qofka chairmankii dee xagga uu noqon karaa. Marka caqabadaha dee waxa ka mid a dee dhaqaalaha ka mid a, waa factor weyn weeyaan dhaqaaluhu weeyaan, oo waxani wuxuu u baahan yahay investment xoog leh, xoolo xooga in la geliyo buu u baahan yahay. Taas waa factor. Iyo inay jirto dee ciddii hankan lahayd ee waxaan doonaysay ee ay waxani committedka ku ahayd ee ka go'nayd, dee waa inay jirtaa, ee dadkii u sara taagnaayee caqliga iyo muruqa iyo maalka iyo maskaxdoodaba gelinayay, dee waa in la helaa. Marka aniga aragtidayda waxa ugu muhiimsan baan odhan karaa, kow waa in ay dadkan waxan u diyaarihi waa in horta la helaa hawshan u diyaara, waayo hawshii waxay u baahan tahay in ay kow in loo hayo xoolo xoog loo la geliyo, waayo xoolo la'aan waxba ma shaqaynayaan. Waa in dhaqaale meeshii jiraa, dhaqaale investment xoog le waa in la geliyaa. Secondly, waa in la helaay timeka iyo maskaxda iyo fikirka dadkii waxan keenayay, dee taana waa in la helaa. Marka waxaasoo laysku daraay dee waxay noqonaysaa haddaanay jirin dee caqabadaad hortaagan bay noqonaysaa, iyo dee waxyaabo kaloo associate-ku oo kusoo oo soo hoosgalaya taas.
Su-aashaan Cabdiqaadir weydiiyey, adigana Maxmed haddaan ku weydiiyo, maxay yihiin caqabadaha siyaasiyiinta reer Awdal ka hortaagan inay xisbi iyagu ay hogaamiyaan furtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaana su-aasha u gudagelin aad i weydiisay, waxqabad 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 baa yar jiray. Waxqabadka dariiqa horta Cabdulqaadir uu sheegay waan ku ayidsanahay oo ma dafirayo in xukuumaddu dariiqaa qabatay, ma dafirayo. Nin baa beri toole beri waxa dhacay, nin baa reer martiyey. Reerkii uu martida u ahaabaa markaa mataqaanaa ninkii wuxuu u qalay orgi. Orgigii uu qalay ayuu martigeliyey ninkii bakhaylkaa. Ninkan wax martigelinayaan oo nin bakhayla buu ahaa. Waa dambay sarkeenoo markaasuu ku yidhi, "War warran reerkii ka warran oo xaguu reerkii degan yahay?" Bui Soomaalidu way iswaraysataa. Wuxuu ku yidhi, "Halkii orgigaan kugu qalay unbaan sidaa dhankaa ka yar xignaa, halkii orgiga waagigaan kugu qalay unbaan dhanka ka yar xignaa," buu yidhi. Waa dambay haddana isarkeenoo markaasuu waa balka war reerkii xagge ma qulusheenoo wax buu yidhi, halkii buurtii orgiga la kiisoo ma garas la ka sii jeedo unbaan nahay buuri. Kii kale haddana wuu ku celceliyey. Ninkii markii dambe wuxuu yidhi orgigii soo kaxay, war waa ka nadir orgiga, raalli ahow buuri. Maalin dambe hodhan halkii orgiga ku qalay hodhan. Horta 10 sano oo xukuumadda Kulmiye u dhammaatay dariiqaasi weyna daba socda inaan iska bixina mala lacagtiisa reer Awdal malaa u dhaami lahayd, yani waxba la sheegan waaye. Waa dariiqii un, waa dariiqii un, waa dariiqii un, waa yani waa mushkilad weyn weeyaan. Waxa weeye waar dalka miisaaniyad baa la ansixiyaa sanad walba, maalintana u dambaysaa la ansixinayay. Waa kan laynoo ansixinayay masiinadda. Miisaaniyadda la ansixiyey sanadkan mayna sanadkii ka horreysay, haddaanan anigu khaldanayn, dekedaa ku jiray. Waar ma ku jiray mise kuma jirin? Dekedaa ku jiray. Madaxweynihii xisbigan marka hore aasaasay, Axmed Maxamuud Siilaanyo, Inkastuu ka maqan yahay, haddana xisbigii unbaa talinaya. Ninkii dhagaxa inoo dhigay Lughaya buu ahaa. De laakiinse de waa ku mahadsantihin dee dariiqa un, dee dariiqa waan ku mahadsantihin. Annaguna annagu waan taageersanahay dariiqa laftiisa, waan taageersanahay. Taa iyada halkaan ku daayo. Maxaa hortaagan caqabad reer Awdal siyaasiyiintooda in ay ka qayb galaan miiska siyaasadda lagu karinayo oo ay urur furtaan? Waya su-aasha weydiisay. Anu waxaan qabaa reer Awdal waa sida dadka horta, waxba kama duwanaa, laakiin reer Awdal waxaa ku yar cid siyaasad ku macaashtay, cid siyaasad ku macaashtay oo ku faa'iiday wuu inagu yaryahay. Markaan anu shakhsiyan anu dadkayga aan saa u eego, taasi waa qodob. Waxa marka lagu faa'iidana orodkiisuu bataayo waa la yaaci lahaa inta badan. Laakiinse waxaan qabaa inta Somaliland jirto ee 30-ka sane u dambeeyey in wacyigeennu aad isku bedelay oo aan fiicannahay. Waxaanan qabaa dadku sidii hore ma aha. Anigu dee dhaqaalaha, qodobka dhaqaalaha dadku sheegayaan, anu ma aaminsanin dee reer Awdal inay iyaga laftoodu sida dadkun bayina inay cidi ka dhaqaala badantay, ma aaminsanin. Laakiin waxaa keliya in anigu dareensanan ogahay oon isleeyahay way u diidan tahay ama waana inta badan meesha waa inay liidarka ku yaacaan, waxaanay politicalka cid ku macaashtay oo ay arkayaan baan inta badan ama iyaga ka soo dhex baxday oo jirtay. Horta aniga lama muuqato. Intaa dhaaf u dhaafi maayo dee, waxa kaloo caqabada oon idhaahdo garan kari maayo dee.
Waad mahadsan tahay. Cabdiqaadir baan u gudagalayaa. Cabdiqaadir, ma is leedahay xisbiyadiinnan dadku way ku caajiseen oo waxay u baahan yihiin xisbiye cusub?
Anigu ma qabo in dadku ay ku caajiseen oo ay u baahan yihiin, ma qabo. Laakiinse marka laga hadlayo uu yahay wuxuu xeer, waxaa xeerkaasi wuxuu inoo jidaynayay in 10kii sannaba mar la furto. Waa xeer ay baarlamankeennu ay qoreen oo ay baasgareeyeen. Marka maadaama xeer uu yahay, dee xeerka in la dabaqaa oo every 10 yearskiiba la dabaqaa dee muhiim bay noo tahay, bulshadeennay muhiim u tahay, waxay muhiim u tahay cidda danaynaysaa siyaasadda wax ka danaynaysa hunguri kaga jiro ayay muhiim u tahay. Marka anigu ma qabo in xisbiyadan maanta jira, hadday tahay Kulmiya, hadday tahay Wadani, hadday tahay UCID, in ay dadku ku caajiseen. Laakiinse waa nidaam sharci uun, mar walba in nidaam sharci oo sheegaya in 10kii sannaba mar la furo un weeyaan. Marka in sharcigii la dabaqo unbaa muhiima.
Aad baad mahadsan tahay. Maxamed, isla su-aasha haddaan ku weydiiyo, ma is leedahay xisbiyadiinnan maadaama in badan durtaba ay jiraan bulshadu way ku caajiseen oo waxay u baahan yihiin xisbiye cusub?
Wani horta xisbiga Wadaniya annagu joogo horta laguma caajisay. Meesha yacni shaxshaxda taalla iyo mooralka yaalla, you can imagine. Waana xisbiga ugu cimri yar, waana xisbiga ugu cimri yar. Laakiinse xisbiyada 22 sano jira dee waa Cabdulqaadir iyo dee muxuu ahaa iyo dee UCID. Iyaa la lagu darin qoryahan lagu caajisay, waa inuu naga reeban anu le kuwan lagu annaga lanagu caajisay. Horta annagu waan yaacaynaa weli owdhi, waxaana ku jirnaa imka annagu cumru zuhuur baan ku jirnaa, ciyaar maaha. Markaa qoryahan lagu caajisay, markaa waxa weeyaan waa xaggan Cabdulqaadir yar daymoode, annaga cid nagu caajistay horta ma jirto, waana xisbiga ugu da'da yar laanu saan qabadee.
Cabdiqaadir, sidee baa loo abuuri karaa jawi laga wada raalli yahay oo ku saabsan furista ururada oo asxaabta joogta golayaasha qaranka dhammaan ay raalli ka yihiin? Sidee loo abuuri karaa oo ku saabsan furista ururada siyaasadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley saaxiibkay Maxamed asxaabta in badan buu nooga soo horreeyey isagoo ilaa Sahan 2000 baan u malaynayaa. Maxamed ow ma ahayn 2000 ayuu Sahan soo bilaabay, haddana Udub buu ku xigay. Aduu asxaabta meelo badan buu soo marmaray. Markii ugu dambeeyey anigu ila shaqaynayey oo madaxa warfaafintu ii ahaa. Soo saamayn Maxamedo? Marka mar dambe oo doorashadii soo dhowduu naga cararay, moogtahay. Marka saaxiibkay aad buu asxaabta isagu soo wada maray.
Markii ugu dambeysayna dee anaaba guddoomiye u ahaayo, dhinaca presska ayuu ii qaabilsanaa, xagga warfaafinta iyo waxa, intaanu Waddani ku biirin ee una naga cararin. Taas waa taas, waa kaftan. Waxa weeyaan markaynu ka hadlayno jawi, dabcan iminka markii hore waxoogaa, laakiinse iminka waa caadi. Waxay hortaallaa maxkamadda dastuuriga, iyadaa akhrinaysa, iyadaa go'aan ka gaadhaysa. Go'aanka ay soo saartaana wuxuu inoo noqon doonaa go'aankii kama dambaysta ahaa, haddii Allah awooda liidmo, ee ugu dambeeyey buu noqon doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo.
Maxamed, sidee loo abuuri karaa jawi degan oo laga wada raali yahay oo ku saabsan furista ururada siyaasadda?
Jawi degan oo laga wada raali yahay furista ururada siyaasadda. Waxaad moodaa adiga laftaadu inaad xagga ka soo jeesataan u malaynaya. Wararta furista waa waxa la isku hayee sharcigayga halkaa lala keenay. Qodobka kale ee Cabdulqaadir kaftan fiican buu soo dhigay, wuxuu yidhi xisbiyada uu iga soo horreeyey oo waa runtii Cabdulqaadir waa naga soo horreeyey, taa ma dafirayo. Hoolkan caawa aan fadhino waxaan ku soo dhoweeyey Cabdulqaadir, waxaan ku soo dhoweeyey anoo mataqaanaa xisbiga Kulmiyaha waan ku soo dhoweeyey oo xafladiisii halkan anaa ugu qabtay intaanu guddoomiyahaba xisbiga ka noqon, markaa xisbigaa markaa aanu ka noqon. Waqtigaa oo halkan uu igu yimiday anoo Kulmiye ah oo madaxdii Kulmiye, halkan waan kusoo dhoweeyey Cabdulqaadir oo markaqaanaa mataqaanaa kusoo biiriyey xisbiga Kulmiye kusoo biiriyey. Waa history, waa taariikh, ceeb maaha. Aragtidaasi taasi waa taa kaftakaasi, waanan kamana xumi marna guddoomiye way ahaayo mataqaanaa waxaan ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye waan ahaa, cuqdadna kama qabo, waanu ii noqon karaa nin madaxa wii noqon karaa, cuqdad kama qabo, waana ku hambalyaynayaa taa. Waxaa kaloon haddaan jawi sidee loo abuuri karaa jawi ay noqoto, waxaan qabaa dee jawi horta waxaa lagu abuuri karaa bulshada meesha joogta cid baa dee horta ka wakiila, ilayn la murmi maayo uuni, cid baa ka wakiilo wixii sharcigaana keenaya horta in la deganaado. Sharciga raggii loo igmadayna dee meel bay ku riixeen oo ay ku tiiriyeen. Waxaan qabaa su-aasha lafteedu inay furista yar ayadaysaan qabaa dee oo yar qabaayo inaad iga dayso furista ayadaadeeda waan adiga laftaada.
Sidee loo abuuri karaa?
Dee anigu waxaan qabaa laba qodoba dadkeenna way lagu haftaa. Waxa weeyaan iminka doorashaynu ka soo baxnay, doorashaa la gelayaa. Ilaahay baan ku dhaariya, ma maqasheen cid baa isdiiwaangelinayso doorashada isku diiwaangelin? Ma maqasheen? Ma idaan maqaldeen? Waxyaalaha aad la yaabaysee mucjisadee dhacday waddankan agteenna imika Jabuuti, dadka footeeya haddaad tagteen ama waytan inoo jiraa footeeya, qofku sanadkuu sii qaataa kaarhka ku footaynayo. Markaa jawiga degan marka la weydiinayo warniyahow kaadh footaaga managementkiisa iyo horta inaan dadka mataqaanaa bulshada aan waxani aan u bislaano way ada waxa weeyaan dhib badan bay naga haysata. Anoon ku riixayn xukuumadda un aan ku eedaynayn inay badownima inagu jirtana oo inaga lafteennu dee waxa aanad garanayno badownimadu dee waa inaad qirata dee. Waayo waxa weeyaan waan waraystay anu xitaa dadkan qurbaa ka yimaada inaad waraysateen waa bal weydiiyo balseed u footaysaan ku dheh. Qaar baa 5 sano ka hor sii qaadanaya kaadh footaaga. Marka imika jawi degan lagu weydiinayo, tusaalaha waxaan ugu soo qaatay iminka mar alla marka doorasha soo dhowaato ayaa la odhanayaa isdiiwaangeliya, dadkii hala diiwaangeliyo, 7 cishaa kuyuu layna gelin, 7 cishaa reer baadiye la keeni, 7 cishaa maxaya waraaqaa laynoogu bedeli, haddana kaarhkii laftii baa lagu bedeliya. Waxaa waa orodun dee. Qofkii muwaadinka ahaa ee isdiiwaangelin lahaa in maanta laga shaqeeyo xukuumadda joogtaa ka shaqayso ayay ahayd in qofka muwaadinkii wakhtiga uu isdiiwaangelinaya halkaa dowladaha hoose ka qaato kaarhka muwaadiniimo isla tago, waraaqaha kaarhfootaaga xafiis laga qaato, qofku iska degan uu noqdo dee. Waa jawigaa deganeed weydiinaysa dee. Jawigan degan anigu waxaan u fahmayaa oon jecelahay haddii doorashooyin la qabto waynu deganaan karnaa. Xumad doorasho madaxweyne haddayna jirin oo iyada lafteedu aan wax lagu yara qasqasayn, jawi degan waa lagu abuuri karaa dee. Laakiinse markay noqoto mataqaanaa tanaa bannaan la jiifiyaana bannaane si ay waxaa noqoto dee waxa weeyaan dadka kalena dee Cabdulqaadir annaguna waan qaylo ma ogolaanayno dee walaal, ma ogolaanayno, naga daaya dee ciyaarta, ma ogolaanayno walaale dee.
Waxa weeyaan doorashooyinka ayaa lagu soo celceliyey. Dabcan doorashooyinku dee waxay jaranjarooyin badan bay soo mareen. Mar way iska furnaayeen oo dadku way codaynayeenun, marna registration baa la gelayey oo dadka la register garaynayey oo waa la codaynayay. Gobolka aynu ku naalnana markaynu qaabka aynu doorashooyinka oo ay adduunyada kale iyo dadka doorashooyinka iyo nidaamka laysku doorto wax ka qoraay, waxay inagu sheegaan ama ay qeexaan inaynu nahay gobolka meesha mandaqada ugu wanaagsan Somaliland inay tahay ee doorasha ay ka dhacdo. Waayo waxaad arkaysaa meelaha kale macaaridku xataa codkuma leh. Waynu ka wada dharagsannahay waxa waddamada jaarka ah ee nagu hareeraysan ka jira. Marka dad aanan xataa Somalilanders aanan hayni oo dadka ka qoraay waxay ku tilmaamaan iftiin gobolka Geeska Afrika ka soo baxay dhinaca doorashooyinka markaynu ka hadlayno iyo dimuqraadiyadda. Waana wax muuqdo oo dee ma garanaysaa ee jira weeyi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dee wax kale ku dari maaye, shayga keliyaan ku daraya wuxuu yahay muranka siyaasadeed iyo ka sharciga way yar kala duwan yihiin. Marka waxaan qabaa uun dalka muran siyaasiya unbaa ka jiray, inaanu inta badan wax kaloo laysku qabqabsadaa jirin. Baan anugu kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Aadna wad iyo aadna waad mahadsantihiin. Guddoomiyahana waan salaamayaa, dadweynaha waan salaamayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa saas leh.
Haddii cid su'aal weydiinaysa ay jirto, fursad baan u siinanaa laba su'aalood.
Su-aasheedu waxay ku socotaa xisbiga xilka haya ama xisbi xaakimka. Hore waxaad usoo tiri waxaa jira xildhibaanada ururadu ama axsaabta la furayo waa inay haystaan liisan waqtigiisu ay ku eg tahay. Markaa June way dhacayaan baa tiri. Markaa inay dib u dhacaan maxa xukuumadda u sababa mise waqti baad u weydeen?
Yes, saddexda doorasho waxa weeyaan waa ta keentay inuu madaxweynuhu uu dib ugu diro, uu yidhaahdo amendment ha lagu sameeyo baarlamanka oo baarlamanka dib loogu celiyo, maadaama saddex doorasho aynu galayno. Waxaynu galaynaa liisankii asxaabtu uu dhacayaa, suurtagalna ma noqonayso marka Juun la gaadho uu liisanku dhaco in xisbiyo uu liisankoogii dhacay ay doorasho galaan. Waxaa kaloo iyaduna meesha inoo taallaa tii guurtida iyo tii madaxweynaha. Marka in saddexdaa doorasho sidii laysku waafajin lahaa amendment loogu sameeyo horta ugu celiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baarlamanka. Waxaynu aragnay doorashooyinka marka laga hadlayo, waxaynu galnay doorashadii 2021-kii aynu galnay ee isa saarnayd waxoogaa, maadaama ay nagu cusbayd waxay keentay in yacni dadku ay wax ay ku cusub ay ahayd. Marka waa in la helaa nidaam ama sharci iswaafajinaya saddexdan doorasho ee sanadkan iyadana 22-ka, waayo sanad qurahaata saddex doorasho ma qaban karno. Marka arrinta baarlamanka loo diray ee baarlamankuna ay u gudbiyeeni waxay qeexaysaa, ay baarlamankuna u gudbiyeen maxkamadda sare, waa in la helo nidaam iswaafajinaya doorashadaa saddexdaa. Taasi waa taa.
Su-aasha kale raacinaya waxa weeyaan, waxaa tiri xisbi saaxiibkay baa iigu dhow xisbigan mucaaridka, anigu ii ahaa afhayeen, kadibna wuxuu ku biiray xisbigii mucaaridka. Balyahana social media waan la soconaayo, dad fartoodii malabka ku leefayo haddana qaniinsan baan arkaynay. Marka maxaa keeni karaa in xisbigii talada hayay inta laga wareego xisbiyada kale mucaaradkii loo wareego? Su-aasheeda intaas ku dhantaad.
Nuura, waxa weeyaan in xisbi la galo oo ku kale laga tagaayay, dimuqraadiyadda ayaaba waxay dhigaysaa inuu qofku isaga oo fikirkiisa u xora uu meeshuu doono uu cabiri karo. Taasi waa ta dimuqraasiga.
Su-aashuna laba su-aalood waxaan weydiinayaa labada guddoomiyeba. Guddoomiyaha Kulmiye waxaan weydiinayaa, madaxweynuhu waxa weeyaan hoggaanka ugu sarreeya ee dalka, isaga amnigiisa iyo nidaamkiisaba haya.
Ma la odhan karaa isagoonan ka fiirsan ayuu waddankii khalkhalgeliyuu ururadii siyaasaddii furay?
Cabdilaahi, su-aashaadii oo kooban waa maya. Waddanka crisis ma jiro, waa dood sharci weeye. Dood sharcina ma odhan karno waa crisis weeyaan. Marka doodda sharcina waxay u taallaa baarlamanka inay iyagu go'aan ka gaadhaan.
Su-aashan abtigay dhinac ka weydiinayna waxa weeyaan, maadaama aad leedihiin madaxweynihii buu ka dhammaaday xilkiiyo isaga doorashadiisii ha la qabto, maydaan idinku xilkiina ka horrayn inuu dhammaado oo liisankiinu dhaco? Idinkoo liisankiinu dhaco, ma sharci baa jira fasaxaya inaad doorasho gali kartaan?
Abtii, waxaan ku udhi su-aashaadii weydiisay ee ahayd mataqaanaa liisankiibaa dhacaya, dee jawaabteedu waxa weeyaan waddanka la jiifiyaana bannaan baa ka yaa waddanka ka jirta. Dee waa kan Cabdulqaadir degta nagu sida, dee meeluna dhigaba dee isagu dee haddii weli una sidaa dee adugu ama maxkamadana soo maray, inkastoo ina Cali Koore maalintii ugu dambeysay yidhi dee xitaa maxkamadda ha iswareerinina, baarlamanka waa kii lahaa. Xitaa haddaad iswareerisaan, haddaba baarlamankii la doortay ee sharciga ahaa ee golaha wakiilada ahaa ee iyagu sharci dejinta lahaa ee ay dadweynuhu u egmadeen buu lahaa. Ma taqaannaa, haddaad xitaa idinku aad wax aad diidaan, halkan yara maxkamaddaba qaraf waa laga siin dee. Maxkamadda cidda magacoodana dee inaad warkayga ka dharagsantihiin baan dee u malaynayaa dee ya. Marka abti, anigu wax ba igu baaqay khabiirkuunbaa degta inagu wada sidee, anigu de ma jirtaan filaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantoon islaamaya.
Waxa lagu weydiiyey bay ahayd xisbiyadii ma laga caajisay, saddexdii xisbi. Wuxuu yidhi anaga nagama caajisinoo wada shaxshax baanu nahay. Wada shaxshaxdaasina dee waxaa laga sheegaa qof waa markuu wax qabto, waxqabadkiisa la arko ayaa la odhan karaa qofkaasi sidaas oo dhaleecadiisa la arki karaa. Idinkoon waxba laydinka arkin oo waxba aydaan qabanin oo iminka weli macaarida, sideed u odhan kartaan wada shaxshax baanu nahay?
Inkastoo inay magaceyga sheegin markay hadlaysay, waxay tiri waa maxay bay tiri, waxba maydaan qabanin, maxaa shaxshaxda, waxbaba weliba meel dowladdaba maydaan soo qabanbay. Waa runtaa, waxa weeyaan wax badan waan qabannay adeer, oo electionkii iyo doorashooyinkii ka dhacay. Waxaad og tahay soo saarista intaas oo golo deegaana oo baarlamaankii degmooyinkii hawl yar maaha adeer. Inaannu ka guulaysanno Cabdulqaadir oo magaalooyinkii waaweynaa aanu kaga guulaysanno oy dadkuna doortaanna hawl yar maaha, waa shaxshax kala yadna. Waxay idna shaxshax kalaa inaan baarlamankii ku guulaysanno, iyada lafteedu waa meel fiican dee. Marka ereyga shaxshaxda waxaan uga jeedaa, yacni annaga dadweynuhu nama salugsana. Eeg, xisbiyadu waxaan ku kala duwannahay, xisbi taladii buu hayaa. Xisbigu marka uu talada hayo waa maalinta ugu awoodda badan yahay weeyaan. Xisbigii ugu awoodda badnaa ee talada hayay ayay dadweynuhu annaga naga doorteen. Ma taasaan shaxshaxayn adeer? Ya marka waxaan ku leeyahay, waxaan filayaa adiga laftaadu waadna soo gaadhi. Qolada waxaa dhulka Cabdulqaadir wararka fiicfiicnayna soo gaadhina, Cabdulqaadir una sarkaan baa malaha tahay, waadna soo gaadhi insha Allahu. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay. Ani su'aal kaloo i khusaysay ma jirin.
Su-aasha kale waxaan weydiinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan, kolley waxaan wada ogsoonahay waxa la isku hayaa waa xeer la yidhaahdo nambar 14, oo midba inay mucaaradka iyo muxaafadkuba ay xeerka ay haystaan uu yahay mid saxa, maxkamadna loo gudbiyo laga warsugayo. Waa maxay sababta uu xisbu xaakimku ama uu hogaaminaya madaxweynuhu uga hordhacaya uu leeyahay way furan yihiin ururadu, iyadoona jawaab saxa bay soo bixin, maxkamadda ka soo bixin?
Dee madaxweynuhu kama ugu hor dhicinba. Xeerku wuxuu dhigayaa xeer 14 amendment baa lagu sameeyey. Xeer 14 bisha lixaad liisanka asxaabtu dhammaantood wuu wada dhacayaa. Marka xisbi dhacayna doorasho ma galayadii, waa inuu liisankiisu haystaa wey. Bisha lixaad Juun xeer 14 wuxuu qorayaa, haddaad dib u akhrido, in loo baahan yahay in liisankii dib loo jadiidiyo. Aad baad u mahadsantihin.
Anuu hal su-aala weydiinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya gobolka Awdal. Beriyaa waxaa social media haysta odhaha odhanaysa old Kulmiye iyo new Kulmiye. Markaa maadaama iyo guddoomiye xisbiga gobolka Awdal, hadalkaa maxaa ka jira? Se maxaad faahfaahin naga siin kartaa?
Waxa weeyaan shaxshaxda Horta qoladan saaxiibada iyo Wadani shaxshaxda waxay u haystaan cayda, ninba ninkuu ka caydi badnaa ayaa horta meesha ku ururay. Markaa qofku wuu soo joogsanayaa, kabahan ka saaru odhanaya, uu afuufaya. Maydaan arkin uun rag TV-ga taaganoo caytamaya uun oo siyaasadda cay uunu haysta. Siyaasadduna runtii cay maaha, waa wixii asxaabta mucaarid waxay mucaarid u yihiin inay sheegaan wixii qalloocsan, laakiinse shaxshaxda ay iyagu haystaani waxa weeyaan waa yaa cay badan. Taasaa horta meesha ku ururtay ee taa ogaada. Ta kale waxa weeye su-aal kolley way ka yara baxsanayd halkan aynu iskugu wada nimidnay oo winankaasi weydiiyey oo uu yidhi maalmahani waxa dhex socdaa baraha bulshada old Kulmiye iyo new Kulmiye. Runtii anigu maan arkin, laakiinse hadday jiraan dad waxaa qorqorayaay waa dad aanan fahamsanayn Kulmiye wuxuu yahay oon aqoon badanna u lahayn runtii. Kulmiye, xisbiga Kulmiye waa xisbi gun weyn leh oo dad badan oo acyaantii Somaliland oo dhan ay ku urureen. Marka cidda waxaa aaminsani waa cid aanan aragti siyaasi oo fog aanan lahayn, aragtideeduna ay hoosayso weeye. Waa qof garan waayey waxa uu qorayaay macnaha uu yahay iyo wuxuu ku suntan yahay garan waayey weeye. Marka taasaan kaga baxayaa.
Dhammaantiinba daawadayaal, intaas waxaan ku soo afmeeranaa barnaamijkii doodda Dhambaalside oo ay soo qabanqaabisay dalladda Iskaashi. Waxaana idinla socodsiinaya oo xidhiidhinayay anigoo Cabdisalaan Cali Ismaaciila, kuna magac dheer Cabdisalaan Suldaan. Waxaa igala qaybgelayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Cabdiqaadir Daahir Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan. Sidoo kale waxaa xusuusin mudan inuu ka maqan yahay guddoomiyihii xisbiga UCID Cabdirashiid Ibraahim Isaaq. Barnaamijku intaasuu inoogu xidhan yahay. Waan u mahad celinayaa dadweynaha.